Cilmiga rumaystay, naftaydan rabbeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raajay.
Maamulka maraakiska Cibaaduraxmaan ayaa xaflad dardaaran iyo sabootin isugu jirta u qabtay ardayda markiskaasi mawsimka fasaxa awgii. Ugu horeyntii ardayda ayaa halkaasi kusoo bandhigay barnaamijyo kala duwan, halka ay barnaamijyadaasi aanay ka badhnayn abaalmarino la siinaya ardayda ka jawaabta weydiimaha la weydiiyey.
أسو وأظهر بها صرحا ومصدر، سيدي لي أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس.
Cilmiga rumaystay, naftaydan rabbeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raajay, hadda waan kureeyey kureeyey.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin macalin macalin, intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
Adiga ah nuurkii Eebe, adiga ufiyey koonke, Rabbi baa koryeelay qadarke. Yaa imaam alambiyaa'i, dadka oo idil dhammaantood adiga gaadhsiiyey diinte, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow. Yaa xabiibi ya Muxamed ya Nabi salaam calayka, yaa rasuul salaam calayka, يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Waxaad sheegtaa macnaha magaca Jibriil.
Ma hubo, laakiin waa janno.
Inamada ayaa ka faa'iidaysanay, way garan weyda inantaas. Macnaha magaca Jibriil waa maxay?
Waa addoon.
Bal yaa uu gaartay soo sii lambar 4. Waxaad sheegtaa ninkii nebiga ahaa boqorkana ahaa. Nebigana ahaa boqorkana ahaa.
Waa Nebi Maxamed. Waa Nebi Aadan.
Sidoo kale ardayda barnaamijka soo qabanqaabisay ayaa maamulaha markiskaasi ku sharaftay shahaado sharaf. Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey maamulaha guud ee maraakiska Cibaaduraxmaan, Axmed Maxamed Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Ardaydu ha aamusaan, baaraka allah fiikum. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin ardayda soo jeedisay barnaamijyada, habla iyo inamaba, abaalmarinaha ay bixiyeen, qur-aanka ay akhriyeen, nashiidooyinka, gabayada, intuba waxay ahayd qaar ay ku duugan tahay xikmad iyo runtii cilmi fara badan. Waxaynu leenahay Allaha ka abaalmariyo ardayda. Wixii laga tegey wakhtiga inoo saamixi waayey weeye macnuhu. Marka maadaama waqtigu koobay, gobolkina dhacayo, waa maalintii fasaxa ardayda isugu keen dambeysay, waa la isa sii sagooteeyey, waa la isa sii dardaarmaya, waa lasii ballamayaa. Xafladda waxaynu u qabannay waxaa la yidhaha xaflatu alwadaac, waa xafladda ama xaflulwadaac, wadaaci tulaab, ardayda amba bixintooda ama sagootintooda ayay ka dhigan tahay. Waxaynu ku dardaarmaynaa ayaamaha yara kooban ee labada wiiga ee fasaxa lagu jiro in wax la akhristo Ilaahay amarkii, in wakhtiga aan la iska dayicin, inuu ardaygu aanu u qaadanin inuu sidaa bilkuliya uu fasax ku yahay. Marka hadal badani ma jiro, dardaaran wuxuu ku dhan yahay intay ardaydu inoo soo jeedisay. Aniguna wuxun baan idin dardaarmayaa uun habluhuna ay maxay ahaydey guryahooda iyo hooyooyinkooda u adeegaan, wiilashuna wakhtigu aanu kaga lumin ciyaar iyo kubad iyo garoon iyo maxay ahayday dabed wareeg iyo waxyaabahaase wax la akhristo. Maalinta lasoo noqdo ardaygii wax akhristay iyo kan waxba akhrisana way kala dheeraanayaan, way kala dheeraynayaan. Marka arday walowba.
Macallimiintaadii ku xidhnow, soo salaan, la soo hadal, dardaaran iyo waxbarasho waxaad weydiinaysa weydii, Qur-aanka inaad iska diyaari.